Banoonigan aad ujeedaan 2.5 milyan oo doolarka Amerikaanka ayaa lagala baxay. Waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tahay sheekadan oo is leedahay, sidee ku dhici kartaa banooni ama hal kubad yacni in 2.5 milyan lagala baxo? Banoonigan waa 1986-dii goolkii gacanta ahaa Diego Armando Maradona, kii uu qaranka Ingiriiska uu kaga dhaliyey golaayihii wakhtigaas ee qaranka waddanka England, Peter Shilton, uu awoodi waayo kubaddaas gacanta ah Maradona inuu ka badbaadiyo. Sheekadan ayaa naqatay hadaleynta ugu badan ee wakhtigan baraha bulshada, wargeysyada isboortiga iyo sidoo kale dabcan saxafiyiinta iyo qof walba oo ciyaaraha ka hadla uu aad dabcan uu kaga hadlayo. Waxaan rabaa inaan kuusoo gudbiyo, balse intaan kula wadaaga aan kaa codsado inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran barahena bulshada, gaar ahaan Facebook, YouTube iyo sidoo kale TikTokgeena. Dhammaanna waxaa noogu qoran Cabdisalaan Cadaay. Wixii aragtiyana qaybta commentigu nagula wadaag. Aad iyo aad aa saaxiibal umahadsantiin. Banoonigan waxaa la sheegay in 2.5 milyan oo lacagta doolarka ah lagala baxay. Waxaa la sheegay xitaa inuusan u qalmin lacagtaas oo 7.5 milyan ahayd lacagihii la rabay banoonigan in laga bixiyo, laakiin maadaama dunida sicir bar dhaqaale oo ka dhacay, waaba la xaraashaa lahay banoonigan, sababtoo ah lacagtaas 7 milyan iyo barta ayaa hore loo gaaray qiimo ahaan. Dad ku rabana waa la arkay, lagama iibin oo waxaa la rabay lacag ka badan in lagu sii iibsado, laakiin ugu dambeyntii qoladii haysay shiid ayaa qabta, wayna xaraasheen. 2.5 milyan ilaa 2,800,000 oo doolarka Amerikaanka inay ka bixiyeen ayayna warbaahinta inta badan qortay. Banoonigan waxa uu ahaa banooni taariikheed, sababtoo ah ninka lagu magacaabo Diego Armando Maradona waxa uu Ingiriiska uu ka dhaliyay gool cad oo ah inay maano tahay loo jeedo ama inay handball tahay dabcan loo jeedo, laakiin garsoorihii wakhtigaas uu arki waayey. Maradona waxa uu ka dulkacay isagoo nin gaaban golaayihii Ingiriiska ee wakhtigaas, ninkii la odhan jiray Peter Shilton, kaas oo goolka ugu jiray Ingiriiska 40 sano ka hor. Dhacdadaas waxa uu Maradona sidoo kale sameeyey gool kale oo taariikh ah, goal of the century la yidhahdo, maadaama uu dhammaan ciyaartooyda Ingiriiska intuu ka soo wada tago oo goolka dhaliyey 86-dii. Markaas kadib way ku guuleysteen qaranka waddanka Argentina, waxaana goolkaas oo ahaa gool khiyaano ah midka u saamaxana in ay marka la fiiriyo ay ka soo gudbaanba marxaladaas. Hal gool ayn Ingiriiska markii dambe ay la imaadeen. Kulley Lineker miyaa dhaliyey mase qof kale u dhaliyo qaranka waddanka Ingiriiska hal gool oo madi ah? Si kastaba ha ahaatee, sidee u aragtaa daabade in hal kubad ama hal banooni 2.5 milyan oo doolarka Amerikaanka inta laga bixiyo, haddana la dhaho banoonigan waaba lacag raqiisa laga bixiyey, 7 milyan iyo baraa lagu rabo kale? Sheekadan macnaha waxaan filaha inay ay kugu adag tahay in la laqday macnaha, laakiin waa sheeko gaaleed. Waxba macnaha caadi iska dhig macnaha gaalada, sababtoo ah wax walba oo macquul ahan ayay iska sameeyaan. Waxyaaba waxaan ka qadar yar ayay xitaa ku iibsadaan lacag aan caadi ahayn, oo lacagta inta badan way iska hayaan. Waa dad adduunyada inta badan ayaga loogu roonaado dhankooda. Waxaan rajeynayaa haddii aad nala soo gaarto dhammaadka inaad wax badan sheekada ka fahantay, balse mar kale aan kaa codsado saaxib inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran barahena bulshada. Aad iyo aad saaxiib mahadsantiin.